Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Shariif Xasan.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur dowladda kama tirsana.
Waa ka tirsan yahay, laakiin hoogaa iridii uu ka galayay inta laga soo xiray, hoogaa daaqada u yara furan. Si fiican mii fahanta?
Hay.
Iridiyaa laga xiray weyneyd, daaqadii uu dowladda ka arkaya, wuuna ka tirsan yahay. Wallaahi Farmaajo dadka wuu xaman jiray.
Walaal raalli.
Wuu xaman jiray wallaahi.
Annaga kamaana maqan, laakiin adigu ma kula xanta?
Ya.
Adigu ma kula xanta?
La, maya, dad uu la xantaa aniga aan is aragna.
Annaga maana arag. Waayo, waa mahadsan tahay, waa ka gudbaynaa.
Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud aan rabaa inaan warkeeda ku siiyo.
Waay.
Aabaheed 2012-kii uu madaxweynaha Soomaaliya noqday dhammaadkeeda. 2013-kii, 14-kii ardayay ahayd, Nairobi ay joogtay. Jaamacad dika ku taalla USIU la yiraahdo, American University, ay ka baxday. 5-tii sano lasoo dhaafay oo Farmaajo madaxweyne ahaa, aabbaheeday la joogto, waa gabadhiisii. Wax xil ah wasaaradda arrimaha dibadda ay ka hayso oo information ahaan aan u maqlay horta ma jiro. 5-tii sano lasoo dhaafay markuu bannaanka joogay, hadday la joogtay dadka Soomaalida, hadda markuu aabbaheed madaxweyne noqday may dhahayaan aabbaha ka tag? Nin hadda wasiirka warfaafinta Daawud Aweys la dhaho oo wariye ahaan jira, VOA ka shaqeeya, habeen asoo ku jira Dakaal Hotel uu askar NISA usoo diray. Wuxuu yidhi, "Daawud halii soo qabta, halii xiro." Daawudoo NISA ku dhex jira meesha la dhaho Dakaal Hotel, intuusan soo bixin waxaa soo baxay nin Kenyaana ka shaqeeya hoteelka. Ninkii ay madaxa jabaan ugu rideen, qabsadeen. Ilaan Daawud waa iska waa madow yahay mugta, waa isku ekaayeen. Ninkii ay qabsadeen, ninkii intay soo jirdileen ay xireen. Askartii NISA waxay dhaheen, Daawudkii waa haynaa, laakiin Kiswahili Ingiriis kaliya ku hadlaa. Waa ogahay yidhi, Kiswahili Ingiriisu ku hadlaa, been buu af Soomaali ugu hadli la'yahay, habsi igu haayo yidhi. Intay haayaan in lagu sii daray. Hadde aniga hadda Jabuuti iyo Rwanda iyo Uganda wax kama bedeli karee. Intay haayaan iyo in lagu sii daray xilka hayaan.
Laakiin
Maxaan ka bedeli karaa?
Hadde waxaan fiiri, waxaan ka hadlayno ma aha waa gabadhu madaxweynuhu dhalay wey waxaan ka hadlayno.
Ani waxaama qabaa madaxweynaha Hirshabelle ha ka dhigo, maadaama Abgaalta.
Gabadhiisa.
Ha.
Hay.
Maxay dhibay leedahay hadday shaqada ka soo bixi karto? Tan kale hal ra'yi aaminsanaya ani.
Hay.
Xasan Sheekh hadduu waqti ka dhammaado, qof kale yuusan fursad siinin, madaxweynaha kale gacantiisa ha ku sameeya aaminsanahay. Dictatorka naftirkiisi inuu joogo maxuu diidaa? Maxaa diidaa? Sababtan kuu sheegaa, Soomaaliya waxaa ku tartantay laba awoodood: awood la yidhaahdo Qatar iyo awood la yidhaahdo Imaaraad. Awoodda Qatar Farmaaja wadata, awoodda Imaaraadkan Siciidaniyay wadata. Labadiiba intay isbuuriyeenay, annakii dhan waa la yaryaraanay. War dadkaas meesha jooga maa reer Koonfur Galbeeda? War dadkaas meesha jooga maa Hawiya? Adeerow, faan lama rabo, tixgelinaa la rabaa. Imaaraadkii way ku lacag beeleen Soomaaliya, Qadariyiintii way ku lacag beeleen Farmaajo iyo waxay wateen Siciidani. Aniga waxaan qabaa Xasan Sheekh hadduu waqti ka dhammaado, mid ka mid a tiimkiisa madaxweynaha ka dhigo. Hadda madaxweynaha Kenya William Ruto ninkuu ka qaatay 10 sano soo madaxweyne ma ahayn? Ma Kenya dhibaa ka jiro meeshaan fadhina soo maa?
Laakiin isku mid.
Soomaaliya haddii laba teeram qof madaxweyne ka noqdo.
Kenya 4.5 waxaa kuma qaybsanto.
4.5 waa laga baxay.
Goorma laga baxay?
Habeen hore adoo jiifaa dowlad goboleedeed ku heshiiyeen iyo madaxweynaha Soomaaliya. Doorasho qof iyo codaa la gelaya. Finish, waa dhamaatay.
Waay, marka wixii maxaa Farmaajo Farmaajo maxaa looga diidanaa inuu sii joogo? Maxaa looga diidanaa loogu kacay haddii
Jabiga u diiday.
Iyo garoonka. Waayo, aad baa umahadsan tahay, waan soo koobaynaa. Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo isbeddelku markii uu dhacay ee taliyaha nabad sugidda la magacaabay, taliyihii hore nabad sugidda Fahad Yaasin waraysi uu bixiyey, waxa uu ku sheegay taliyaha cusub inuu Al-Shabaab yahay, Xasan Sheekh Maxamuudna uusan aqoon u lahayn, hadduu aqoon u leeyahayna uusan u magacaabin xilkaas isaga.
Waxaa kaloo uu ku eedeeyey gabadhii la waayey ee Ikraan Taxliil in iyadana uu Mahad Salaad raggii maaragtay Shabaab u gacan geliyey uu ka mid ahaa, halkaasna lagu soo dilay. Arrimo waaweyn oo wuxuu sheegay khatartooda lahaa. Mahad intii xilka qabtay muuna hadlin, laakiin ka hor isaguna Fahad buu wuxuu ku eedeyn jiray in Abu Camaar la yidhaahdo uu yahay Al-Shabaab labaad oo laba Shabaab ay wada shaqeynayaan. Eedeymahaas taliyayaasha sirdoonku ay isu jeedinayeen maxaa kaaga baxay, maxaa kuu muuqda?
Eedeymahaas waxay la mid yihiin madaxweynayaashii Maraykanka iskaga dambeeyey. Odayga dheeraa tima asaa ii sheeg oo Biden hadda ku eedeynayo inuu tuug yahay iyo inuu kaas tuug yahay. Eedeymahaas waa awood la kala qaatay iyo wax la kala maroojistay. Fahad Yaasiin, Mahad Salaad hadduu wasiiru dowle wasaaradaha ka ahaan lahaa ma sheegi lahayn. Wuxuu maroojistay awoodda dowladda uu ku leeyahay iyo xafiiskii uu ku fadhiyay uu ku fadhiyo darteeda u haystaa. Fahad wax dhiba ma qabo. Taliya nabad sugiddu ahaa, taliya nabad sugiddiyaa lagala wareegay. Asagana beri hasoo campaign gareeyo. Dimuqraadiyadda Soomaaliya inay ka dhaqan gasho ani diyaaraan u ah. Anaa u baahan in aan shahaadadeydii iyo aqoontaydii iyo kartidaydii iyo aragtiyadeydii gadideedii aan kursi ku helo. Laakiin Nuurow, Nuur Cabdi, ani adiga aadan ku aqaana, waxaa tahay wariye siyaasiyiinta iyo dadka dhan asxaab la ah oo hadda bannaanka jooga. Beri haddaa fursad hesho sida Fahad camal aad noqoto taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, aad meel isku soo xirto, message laguu soo dirna aad ka jawaabi weyso, wicid lagu soo wicina aad maaragtay telefoon ka jawaabi weyso, marka ugu dambeyso adoo Istanbul qaxooti ku ah aad sida Fahad amal u xol eh waxaa rabtaa iska sheegay. Waxaa dhehe Mahad Salaad waa Al-Shabaab, Mahad Salaad waa intaas, Xasan Sheekh Maxamuud ma istaahil madaxweynaha, Xasan Sheekh waa waaleeyahay baba. Waxaa kaa tan badanayaa
Aamuska 5ta sana ah.
Aamuska 5ta sana ah hadal isku bedela. 5 sano haddaa aamusneed, hal mar haddaa isku day inaad hadasho, waxaa rabtaa iska sheegay. Marka Fahad Yaasiin nin wax soo sheegay laakiin aan xaqiiq sax ah iyo faahfaahin dadka siinin ayaan u arkaa.
Way gabadha la yidhaahdo Ikraan hadday dhimato, Allah u naxariisto, in badanoo Soomaalida ka mid way rumaysan yihiin inay gabadhaas dhimatay.
Ma dhimanin.
Waay, bal Ikraan Taxliil, Mahad Salaad taliyaha sirdoonka hadda maanta isagaa jooga. Markii Qaali Guhaad oo hooyada gabadha ay ooyeysay ee Farmaajo iyo Fahad ay ku cabanaysay, ku calacalaysay iyo Rooble, wuxuu lahaa: "Hooye aamus, annagaan ka hadhi doonin kiiska gabadhaada." Hadda hal sano iyo ziyaadu yahay taliyaha sirdoonka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dadkii Ikraan meelaha lagu sheega lahaa waa madaxweynihii jamhuuriyadda. Ilaa hadda say xukunka u yimideenna hadalkeeda dambe lagama maqan. Maxaa kuu muuqda? Gabadhaas xaggee jirtaa?
Horta dalka aan ka hadlayn soo Soomaaliya maya?
Soomaaliya waay. Koonfurta Soomaaliya waay.
Maya, Jamhuuriyadda Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya ma aha.
Waay.
Dalka aan ka hadlayn waa Soomaaliya.
Haye.
Ikraan hooyadeed yay cadaalad ka rabtaa?
Inoo sheeg adu cidday cadaalad ka rabto.
Waxay cadaalad ka rabtaa tiimkii gabadheedii gacantooda ku maqnaa.
Dowladda
Yaa laga rabaa fulinta cadaaladda? Dowladda hadda joogta soomaa? Ha, dowladda hadda joogtaa laga rabaa cadaaladda Ikraan Tahliil. Xasan Sheekh sanad iyo 4 bilood miya ama sanad iyo 3 bilooduu joogaa. Bisha hadda soo dhammaatay lixaad sideedeedii aan Ikraan Tahliil hooyadee telefoon kula hadlaan, Qaali Guhaad, magaalada Muqdisho ay joogtaa hadda. Waxaan ku dhahay: "Hooyo, ma fiican tahay? Muqdishaan joogaa, xaalkaaga muxuu yahay?" "Xaalkayga waa fiican yahay hooyo, cadaaladdan aadaa, waxa ila qaban karta ila qabo, cadaalad u heeli."
Sababtaad u wacday maxay?
Anaaba daba taagan kiiska. Ikraantaaba saaxiibtayda ahayd, inay cadaalad heshaan rabaa. Ilaa iyo hadda anigaaba aaminsanayn inay dhimato.
Fahad iyo Shabaab u dhiibay gabadha. Dhinaca Al-Shabaab ay joogtaa.
Ya.
Al-Shabaab dhankeeday jirtaa gabadha. Qof markuu dhinto, inta meedkiis la dhaqo, la kanfaniyo, eheladiis sooma soo aastaan?
Waa sida saxda.
Iqraan meel lagu aasay iyo meel meedkeeda lagu dhaqay ma jirto. Maqnaashaa lagu ogyahay.
Okay, Qaali Guhaad baad la hadashay, cadaalad ban cadaaladda aadays xagge ku taallaa?
Maxkamad sare Soomaaliya ay aadeen. Waxay dacweynaysaa dadka gabadheedii ay ku tuhmayso. Dowladda Soomaaliyana dowladda Soomaaliyana wixii cadaaladda ku saabsan garsoorka u qaabilsan.
Laakiin Okay.
Meediyaha Soomaalidana maalintii maxkamadda dacwadeeda la furaayo meesha ha tagaan, wixii maxkamadda sheegaysa ha dhegeystaan.
Cabdisataaro, waayahay, aan soo noqono marka. Wiig ka hor hooye Qaali waa hadashay, gabadhaydii meel kuma ogi, dowladda Soomaaliya aan marti uga ahay inay gabadhaydii meel igu sheegaan, gabadhaydii ila raadiyaan, ila baadigoobaan bay lahay. Su-aashan ku weydiiyeyna kamaadan jawaabin. Waxaa weeye Xasan iyo Mahad Salaad oo taliyaha sirdoonka iyo madaxweynaha qaranka ah, waagii hore ee ololaha lagu jiray ee gabadhan maqnaanshaheedu cusbaana ee ahaa dadkii ugu maaragtay hadalhaynta badnaa gabadhan iyo kiiskeeda, maxay uga aamusan yihiin? Maxay ugu raadin lahayiin cadaalad?
Niyow, ani Cabdisataar Xasan Cali yaa la yidhaahdaa. Madaxtooyada Villa Soomaaliya kama shaqeeyo, nabad sugidda Soomaaliya kama shaqeeyo.
Laakiin labadaba xog baad ka haysaa.
Afhayeenka Mahad Salaad ma ihi, afhayeenka Xasan Sheekh Maxamuud ma ihi.
Waxaan ku weydiinaya
Laakiin xogogaalnimadayda Xogogaalnimadayda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad iyo Xamse Cabdi Barre iyo inta Soomaaliya hadda wax ka ah, maamadaas inay cadaalad gabadheeda u geysato, kiiskeeda maxkamad ka furato ma diidana.
muuqda waa.
Garsoorkana wixii ka dhexay diyaar u yihiin. Haddii Fahad Yaasiin tuhun soo gala, maxkamadda way u yeereen, warqaday soo saareen. Haddii inta NISA joogtay tuhun soo galana, maxkamadda warqaday soo saareen. Inta hadda dowladda ku jirto haddii loo haystan, warqaday soo saareen. Gabadha dee si jamla ah looma dilin. Kiiskeedii haddii la baaro, afar qof kama badanayo.
Fahad laftiisa afartan buu sheegay.
Ya.
Fahad laftiisa afar qof buu sheegay, soo ma?
Afarta, laakiin inuu asiga kow ka yahay ma sheegin. Afar qof oo magacyadoodii Soomaalida iskaga dhex jirto sheegay, afarta asaa kow ka. Waxaa kaloo la yaab leh, waxaa ka fakaday Fahad Yaasiin nin hadda wasiirka warfaafinta Daawud Aweys la dhaho oo wariye ahaan jira, VOA ka shaqeeya. Habeen asoo ku jira Dakaal Hotel uu askar NISA usoo diray. Wuxuu yidhi, "Daawud halii soo qabta, halii xiro." Daawudoo NISA ku dhex jira meesha la dhaho Dakaal Hotel, intuusan soo bixin waxaa soo baxay nin Kenyaana ka shaqeeya hoteelka. Ninkii ay madaxa jabaan ugu rideen, qabsadeen. Ilaan Daawud waa iska waa madow yahay mugta, waa isku ekaayeen. Ninkii ay qabsadeen, ninkii intay soo jirdileen ay xireen. Askartii NISA waxay dhaheen, Daawud Daawudkii waa haynaa, laakiin Kiswahili Ingiriis kaliya ku hadlaa.
Marka iyagoo Daawud mooday.
Waa ogahay yidhi, Kiswahili Ingiriisu ku hadlaa, been buu af Soomaali ugu hadli la'yahay, habsi igu haayo yidhi.
Ma Fahad baan?
Fahad, haa.
Waana nin kale oo
Waana nin kaloo Kenyaan oo ka shaqeeya, maskiin oo Dakaal Hotel ka shaqeeya.
Maskiin.
Say noqonee dowladda muwaadinkeedii laiska jirdilaay? Say noqonee? Waa meesha ay ku kala fogaadeen Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo dowladda Kenya. Bal fiir adiga, muwaadinaa iska qabsanaya, waa iska jirdilay. Muwaadinka soo dowlad ma laha. Qof hadda nool oo assassination ka badbaadaa jooga, Daawud Aweys, waa wareysan kartiin. Asigaan la kulmay, waxaan ku dhahay, dhacdadaasaan hayaa, say wax u jiraan? 100% Cabdisaar waa jiraan uu yidhi. Anoo hotel kasii bixi rabo, aan weli bixin, aan ninkii ayaan iga sii hormar u yidhi. Ninkii ay madax jabaan u geliyeen uu yidhi. Nimankan dad Waxaa lagu haystay Qaramada Midoobay xafiiskeeda siyaasaddu ka shaqeynaya, especially qaybta siyaasadda Soomaaliya oo qaabilsanaa.
Maxaa lagu haystay Daawud markaa?
Waxay dhahayeen, waxaa nagu dirtaa James Swan iyo xafiisyada Qaramada Midoobay iyo nimanka meesha jooga. Waxay rabeen shaqaalaha Soomaalida Qaramada Midoobay shaqaalaysiisay in ay ayaga u report gareeyaan. Qof Qaramada Midoobay jooga maa kusoo report gareyna?
Laakiin haddaad ka kasbato wada shaqayn, dad fara badan oo Soomaaliya dowladooda jecelaa jira, horumarka waddankana jecel.
Waayahay, waa mahadsan tahay, waa ka soo gudbay.
War nimankan dad badan ay dhibaateeyeen. Ha.
Marka waxaad leedahay gabadhaas waa xaqeeda, waa in la raadiyo.
Kuwa maqanna xaqooda ha raadsadaan, kuwa noolna hadda maxkamad ha furtaan.
Aad baa mahadsan warkaas wacdiga. Waa ka gudbaynaa, waxaan u gudbayaa factor kale. Soomaalidu bilihii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya waxay aada ugu eedeynayeen in uu gabadh uu dhalay oo la yidhahdo Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud oo dhalinyaro ah, aqoon-yahanada, inuu u dhiibtay shaqadii ay lahayd wasaaradda arrimaha dibadda. Gabadhaasina aad baa loo hadalhayaa oo maaragtay baraha bulshada loogu hadalhayay. Madaxweynuhu maruu ka hadlaya dood dadweyne waxa uu sheegay in gabadhiisu ay xaq u leedahay inay xil qabato, muwaadin Soomaaliyeed ay tahay, muwaadinimadeeduna aysan ka reebayn inay qabato xilkaas. Madaxweynaha Kenya William Samoei Ruto oo isagana fagaare dadweyne ka hadlayna waxa uu sheegay inta uu xilka hayo qof qoyskiisii inuusan lagu arki doonin fagaaraha siyaasadda. Marka arrimahaas la isbarbar dhigo, gabadhaana hadalhaynteeda dhinaca baraha bulshada alla fiiriyo, ma kuu muuqataa khalad halkaa ka jira oo madaxweynaha Soomaaliya in uu ubadkiisii siyaasaddii soo dhexgeliyay?
Baraha bulshada maxay leeyihiin? Gabadha maxay ku haystaan? Ma xil bay haysaa mise hadalka aabaheed yiriyaa lagu haystaa?
Labadaba, inay xil hayso, wasaaradda arrimaha dibadda loo dhiibay maaragtay shaqadii ay qaban lahayd. Tusaale, agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda in laga dhigay, sidaa daraaddeed wasiirkii uu magacuyaal yahay iyadoo ay shaqadii qabanayso. Waa say ku eedeynayaan, anigu sidaan leeyahay maaha.
Jihaan Xasan Sheekh Maxamuudaan rabaa inaan warkeeda ku siiyo.
Waay.
Aabaheed 2012-kii uu madaxweynaha Soomaaliya noqday dhammaadkeeda. 2013-kii, 14-kii ardayay ahayd, Nairobi ay joogtay. Jaamacad dika ku taalla USIU la yiraahdo, American University, ay ka baxday. Shantii sano la soo dhaafay oo Farmaajo madaxweyne ahaa, aabbaheeday la joogto, waa gabadhiisii. Wax xil ah wasaaradda arrimaha dibadda ay ka hayso oo information ahaan aan u maqlay horta ma jiro. Shantii sano la soo dhaafay markuu bannaanka joogay hadday la joogtay dadka Soomaalida, hadda markuu aabbaheed madaxweyne noqday may dhahayaan aabbaha ka tag? Horta gabadha aabbaheeday la socotaa, aabanimayna kula socotaa.
Marka laakiin aabaheed qoyskeedu joogay xarunta waddanka looga taliya muna joogay? Guriga qoyskeedu degan yuu joogay.
Fiiri. Laba qoys uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud.
Ah, laakiin qoysaskiisa la joogay.
Qoysna magaalada Ankara ay degan yihiin, dalka Turkiga ay deganaayeen markuu Farmaajo madaxweyne ahaa. Qoys kalena waxay deganaayeen magaalada Daarusalaam ee dalka Tanzania. Jihaan marka magaalada Ankara familka deganay ka mid ahayd. Shantii sano la soo dhaafay bannaankay joogtay. Hadda tusaale Xasan Sheekh Maxamuud 60 70-ku ku dhow yahay, 68 hadduusanba jirin, in gabadhiisii kaalmayso maxaa diidaya? Ani hadda gurigaygan ka soo baxay, intaan gurigay ka soo bixin ka hor saaka hal saa iyo bar gabadhaydan iskool geeyey.
Feri.
Galabtan anaa ka soo qaada.
Raalli hoo Cabdisataar.
Ha.
Waxaan ka hadlayno aabba Soomaaliyeed oo gurigiisa jooga, gabadhiisu ay la joogto, gabadh walba aabbaheed iyo gurigooda joogtaa, waa ognahay taas. Waxaan ka hadlaynaa siyaasad wey, siyaasadda Soomaaliya. Madaxweynuhu Farmaajo 5 sano xilka hayay, 4 sano teeramkiisa ahaa iyo sanad galabgalab la iska daba wareegayay. Shantaas sano ilmo Farmaajo dhalay maynaan arag.
Ilmaha Farmaajo dhalaan ku siinaa marka warkooda.
Raalli, raalli, walaalo. Waxaan ka hadlaynaa marka tusaalaha igu soo qaadanin qof gurigiisa jooga. Waxaan ka hadlaynaa waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya in ubadkiisii ay garab socdaan, xilal uu u magacaabo. Soomaalida dhaqankeeda iyadoo weliba 4.5 wax lagu qaybsado iyo qabaa'ile iyo waxaynaan garanayn, miyaysan ceeb ku ahayn madaxweynaha in ay ka soo garab muuqdaan carruurtiisu?
Meeqa madaxweyne adduunyada joogto ayagoo caruurtooda la joogo la arkaa? Madaxweynaha Rwanda Paul Kagame markuu madaxweynayaasha Maraykanka la kulmayo iyo dalalka adduunka, Xaaskiisii, wiilashiisii, gabadhiisa la socoto. Aqalka Cad maxay ku galeen? Waxay ku galeen madaxweynenimada aabahooday ku galeen. Ilaan Aqalka Cad gabadhaas yariistaa lagama yaqaana, mana loogu yeerin. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisii Aqalka Cad lagu arkay ama ayadoo shir aabaheed ku jir geeskiis lagu arkay ay buug haysato, waxba dhib ah ma jiro. Fiiri madaxweynaha Uganda, xaaskiisa wasiirka waxbarashada Uganda waa, wiilkiis taliyaha ciidamada lugta Uganda waa. Fiiri madaxweyneyaal caruurtooda xilal haayaan ku sheega.
Dictator kama hadlayno. Ninka la yidhaahdo Yoweri Museveni waa nin la aaminsan yahay inuu dictatorada Africa ka mid yahay, dhowr iyo 20 sano xukunka iska fadhiya, cid la tartantaa ayna jirin. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed 4 sano uba haystaaba, waa taramkiisu waa yaryahay, waa wadankuna wadan dictator ka taliya maaha. Marka tusaale ma loogu soo qaadan karaa in la yidhaahdo nin 30 sano xilka hayaa xaaskiisa wasiir u magacaabo?
Paul Kagame ka war.
Paul Kagame Intaa in leeg buu xilka hayaa isaga.
Dictator waa miyaa isaga? Ninka gurigiisii iyo Caasimadiisii Rwanda qurxiyey, doog ka dhigay, ma dictator ah?
Meeqa sano? Fiiri, waxaan ka hadlayno meeqa sano?
Ismaaciil Cumar Geele wiilkiisii qayb ka mid ah nabad sugidda Jabuuti uu joogaa.
Meeqa sano xilka Meeqa sano xilka haya?
Waa sarkaal.
Okay, meeqa sano xilka haya ragga labadaas nin ee u dambeeyay idin sheegtay?
Intay hayaan in lagu sii daray. Hadde aniga hadda Jabuuti iyo Rwanda iyo Uganda wax kama bedeli karee. Intay hayaan iyo in lagu sii daray xilka hayaan.
Laakiin
Maxaan ka bedeli karaa?
Marka waxaad leedahay Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisu inay garab fadhiisato, buwaagta u qorto, isaga la socoto, hadday rabto uu xil u magacaabo, wax dhiba kuma jiro, kuma jabno.
Xil ma hayso hadda. Hadduu u magacaabo hataa waxay ku xiran tahay waxay qabanayso iyo waxay soo baratay. Gabar Soomaaliyeed oo master haysato oo wax soo baratay, adi shaqa muu diidi leed? Adaa ku weydiina. Haddaa u diidda adi beri gabadhaada loo diidaa.
Hadde waxaan fiiri, waxaan ka hadlayno ma aha waa gabadhu madaxweynuhu dhalay wey waxaan ka hadlayno.
Ani waxaama qabaa madaxweynaha Hirshabelle ha ka dhigo maadaama Abgaalta.
Gabadhiisa.
Ha.
Haye.
Maxay dhibay leedahay hadday shaqada ka soo bixi karto?
Marka wax siyaasi Soomaali, Xasan keliya maaha, wax siyaasi Soomaali lagu colaadin kara ma aha inuu ubadkiisa xilal u magacaabo. Sida ma aaminsan tahay?
Haddii la bilaabo kan imaan doona wiilkiis wuxuu ka dhiganaya Ya.
In la bilaabo markaa sax ma u aragtaa? In la bilaabo sax ma u aragtaa?
Maba hayse xile.
Laakiin hadda adaaba tusaale ugu soo qaadanaya Hirshabelle hadduu rabo u dhiibo, soo ma?
Fiiri, haddii Paul Kagame xaaskiisii iyo gabdhihiisii wiilashiisii Aqalka Cad ay joogaan, madaxweynihii Uganda wiilkiis taliyaha ciidamada lugta uu yahay, xaaskiisii wasiirka waxbarashada ay tahay, Ismaaciil Cumar Geele wiilkiisi qayb ka mid ah nabad sugidda Jabuuti uu joogo, maxaa Soomaaliya u diidaa muwaadiniinta madaxweyneyaasha caruurtooda inay wax noqdaan?
Waay.
Tan kale hal ra'yi aaminsanaya ani.
Haye.
Xasan Sheekh hadduu waqti ka dhammaado, qof kale yuusan fursad siinin, madaxweynaha kale gacantiisa ha ku sameeya aaminsanahay. Dictatorka naftirkiisi inuu joogo muxuu diidaa? Maxaa diidaa? Sababtan kuu sheegaa. Soomaaliya waxaa ku tartantay laba awoodood: awood la yidhaahdo Qatar iyo awood la yidhaahdo Imaaraat. Awoodda Qatar Farmaaja wadata, awoodda Imaaraadkan Siciidaniyay wadata. Labadiiba intay isbuuriyeenay, annakii dhan waa la yaryaraanay. War dadkaas meesha jooga maa reer Koonfur Galbeeda? War dadkaas meesha jooga maa Hawiya? Adeerow, faan lama rabo, tixgelinaa la rabaa. Imaaraadkii way ku lacag beeleen Soomaaliya, Qadariyiintii way ku lacag beeleen, Farmaajo iyo waxay wateen Siciidani. Aniga waxaan qabaa Xasan Sheekh had waqti ka dhammaado mid ka mid a tiimkiisa madaxweynaha ka dhigo.
Ama isagoo ku noqdo.
Ama asiga ku noqdo.
Marka dictatornimadu Soomaaliya inay ka jirto, okay, waad u aragtaa?
Laba teera maxaa qaato? Fiiri hadda madaxweynaha Kenya William Ruto ninkuu ka qaatay 10 sano soo madaxweyne ma ahayn? Ma Kenya dhibaa ka jiro meeshaan fadhina soo maa?
Laakiin isku mid.
Soomaaliya haddii laba teeram qof madaxweyne ka noqdo.
Kenya 4.5 waxaa kuma qaybsato.
4.5 waa laga baxay.
Goorma laga baxay?
Habeen hore adoo jiifaa dowlad goboleedeed ku heshiiyeen iyo madaxweynaha Soomaaliya. Doorasho qof iyo codaa la gelaya.
Finish, waa dhamaatay.
Waay, marka wixii maxaa Farmaajo Farmaajo maxaa looga diidanaa inuu sii joogo? Maxaa looga diidanaa loogu kacay haddii
Jabiga u diiday. Waxna qofaa kuu diidaya, waxna jabiga kuu diidaya.
Ay, marka isaga jawiga u diiday.
Subaxii inta soo labisto oo suud soo gashto, maraayad isku fiiriyo oo banaanka soo baxo, xaflad imaado, qalbiga waxa ka dhacaya, war nimankan Hawiyaha madmadow badana. Muwaadin fiiri, muwaadiniintii adiga madaxweyne u ahayd in midabka Ilaahay siiyey aad ku sheeg sheeg. Wallaahi Farmaajo dadka wuu xaman jiray.
Walaal raalli.
Wuu xaman jiray wallaahi.
Annaga kamaana maqan, laakiin adigu ma kula xanta?
Ya.
Adigu ma kula xanta?
La, maya, dad u laxanta aniga aan is aragn.
Annaga maana arag. Waayo, waa mahadsan tahay, waa ka gudbaynaa. Waxaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo laba arrimood. Kow, arrinta koowaad waxaa weeyaan, jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo Hirshabeelle. Waxaa ka jira buuq siyaasadeed. Inkastoo buuq siyaasadeed uu dowlad goboleedyo badan ka jiro, haddana arrinta Hirshabelle aan rabaa inaan hal su'aal kaa weydiiyo, kuwa kale inaan kusii mashquulo ma rabo. Cali Jeyte wuxuu sheegay in waxaa la sheegay in xilkii laga qaaday, isaguna wuxuu sheegay inuu samaystay dowlad goboleed la yidhahdo Hiiraan State. Xalka Hirshabelle muxuu yahay isleedahay?
Xalka Hirshabelle waa inay shir dib u heshiisiin qabsadaan, Cali Jeytan xilka qaadistiis laga noqdo, Xawaadle iyo inta la degto gobolka Hiiraanna loo yeero, dadka reer Hiiraanna la qanciyo. Halka Hirshabeelle waa sidaas. Odayaal ku jiraa jira, Maxamed Cabdiwaare iyo Sheekh Shariifa ku jira, gogol nabadeed ay ku wada hadlaan bay dhiganayaan. Sidii Gogoshii nabadeed oo magaalada Baydhabo la dhigay camal.
Waay, waa mahadsan. Aha, waa in la dhigo.
Ay ayagana ama Johor ay dhiganayaan ama Xamar ay dhiganayaan ama waxay dhiganayaan Beledweyne.
Beledweyne. Aad buu mahadsantahay. Waay, warkaas waa cad yahay. Waxaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo musharaxiintii la tartantay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xagee ku dambeeyeen?
Waxay joogaan adduunyada.
Waxaa la leeyahay Muqdisho isku soo aruursanayaan, shirar baa halkaa uga furmaya. Maxaad kala socotaa?
Waxay arki rabaan Xasan Sheekh Maxamuud. Oday ka mid ah musharaxiinta oo la yidhaha Sheekh Shariif oo ayaantan jooga waddanka ayaa waxay is arkeen laba mar Xasan Sheekh Maxamuud, way iswarsadeen. Xasan Sheekha wuxuu ku yidhi, odayaashii aawe? Mid Nairobi jooga, mid Imaaraadku jooga, mid Maraykanu jooga. Walaalow, maxay wadankii ugu wada tageen, uu yidhi. Maxaa ku dhacay? Adi iswarsa dheer kadib, musharaxiintii Xasan Sheekh la soo tartantay iyo Xasan Sheekh horaanta bishaan ay is arkayaan. Ballantan waxaa soo qabtay Sheekh Shariif.
Maxaa la iska arkayaa markaa? Ma doorashada iyo wixii?
Waxaa laska wareysanayaa heshiis waxaa jiray dowlad goboleedyadii dowladda federaalka ay gaareen oo sheegayay in wadanka laba xisbi laga sameeyo, doorasho qof iyo codna wadanka la geliyo.
Laakiin taa way diideen, baaq bay ka soo saareen.
Baaqa ay ka soo saareen ayaa laga rabaa in lagala hadlo, la yidhahdo idinka maxaa rabtiin, annaga waxaan rabnin waa kuwan.
Marka in heshiiskii lagu qanciyaa la rabaa nimankan odayaasha.
Haa.
Way Way, doorashada dowlad goboleedyada ka waran, say kula?
Waxayna kulmayaan horaanta bisha. Haddaad rabto odayaasha magacyadooda waa kuu sheegi karaa.
Ii sheeg, haye, waa kuwa lala kulmay?
Xasan Cali Khayre, Cabdiqaadir Cosoble.
Waa laba.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Shariif Xasan.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur dowladda kama tirsana.
Waa ka tirsan yahay, laakiin hoogaa iridii uu ka galayay inta laga soo xiray, hoogaa daaqada u yara furan. Si fiican mii fahanta?
Hay.
Iridiyaa laga xiray weyneyd, daaqadii uu dowladda ka arkaya, wuuna ka tirsan yahay, waana musharax soo tartamay 15 cudub keenay, soo ma?
Maxay tahay sababta marka iridii weli looga xidhay?
Sideedaba siyaasadda way iska dhib badan tahay, horaan kugu sheegay. Siyaasadda Soomaaliya siyaasadda adduunka ma aha. Waddan markuu soo koraayo, dililaa ka dhacaa, xarigyaa ka dhaca, dhibaataa ka dhacdo, waa iska dhib badan yahay. Daaqad inta laga xirto, iriddi weyne inta laga xirto, daaqada xaaf lagu furaa. Halkaa iga soo fiiriya, adigana waa intaa u fiirinaysaa, qoorta ku daale.
Marka halkii waa fiiraya.
Iriddi inay u yar furato uu saaxiibkeena waayo, mana rabo inaan ku fogaado.
Shariif Xasana ku jira meesha ugu xiisaha badan.
Way waa Xasan Cali Khayre, Shariif Sheekh Axmed, Shariif Xasan, Cabdiqaadir Cosoble, Cumar Cabdirashiid, Cabdiweli Gaas, Cabdiraxmaan Cabdishakuur
Cumar Cabdirashiid, Cabdiweli Gaas, iyo Sheekh Shariif. Intaasa magaalada Muqdisho ku kulmaya, waxayna kulmayaan horaanta bishan oo maanta ay tahay 5.
Intaa marka waa wada banaan joog. Cabdiraxmaan baa daaqad kala jooga dowladdii.
Cabdiraxmaan daaqadu ka fiirinaya, laakiin horaanta bishan wuxuu ka gelayaa albaabka weyn oo la furi doono oo ayaga ka wada gelayaan. Marka meesha Cabdiraxmaan iyo Xasan Sheekh ay isku arkayaan waaye, indhahooda isku dhaca.
Hay, marka hadda weli indhahooda iskuma dhicin.
Indhahooda iskuma dhicina. Waa la taliye oo bannaan jooga. Waa anoo la taliye kuu magacaabay, haddana aan Aan kula kulmayn.
kula kulmeen.
Sababtan kuu sheegaa, haddii aniga marka ay aragto waxaan ka shaqaynayaba aad inta soo qaadda bannaan ka sheegaysid, xafiiskay kuguma yeeri karo. La taliyaasha qaar madaxweynaha intay fursad ku helaan, asiga wuxuu ka shaqaynaya intay soo ogaadeen bannaan ka sheekeynaya.
Marka Cabdiraxmaan ma saasaad leedahay?
Yah.
Cabdiraxmaan baa banaanka kaga warramaya?
La taliyaasha xafiisyada jooga, guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya xafiiskiisii la taliyaasha joogaan iyo kuwa madaxweynaha jooga, waa laska qoraa mooye cid tale la weydiiye male.
Laakiin inaan la tale la weydiinin in qofka looga shakisan yahay inuu
Kaarka ayaa magaalada lagu maraa. La taliyaha guddoomiyaha baarlamaanka checkpoint lagu istaajinaa, istaag, ID-gaada aawe, kaarkaaga aawe, waa kan la taliyaha guddoomiyaha baarlamaanka.
Intaas ku jooga.
Guddoomiyihina ma soo salaami kartid. Mid kale madaxtooyada, la taliyaha dhinaca madaxweynaha xakameynta hubka, madaxweynihii aaway? Waa 3 bilood isma arkin. Kaarkaaga aaway? Kaarkii waa haysataa, madaxweynihii intuu kaaga tagay.
Waayo waa
Waxaa jira la taliyaal xafiis ka tirsan qaarkood anag ka saameyn badan. Saameynta qofka iyo la taliyanimada labeed.
Waa different. Waay, waa mahadsantahay, waan soo gabagabeynayaa. Waxaan jeclahay inaad 2 daqiiqo igu soo koobto doorashada dowlad goboleedyada oo la yidhi bisha November mise December ee sanadka 2024-kay si siman u dhacaysaa. Maxaa kuu muuqda?
Doorashooyinka dowlad goboleedyada sidii boog raysanaysa camal waa. Haddii wax laga sii dhadhaho, boogtii way meesheeday ku noqonaysa, soo maa? Ani waxaan qabaa doorashooyinka dowlad goboleedyada inta waktigoodii loo daayo, inta isku haysata keliya hala heshiisiiyo, doorashooyin ha galaan.
Boogta ayaan la danqinin baad leedahay.
Sababtan kuu sheega, Hirshabeelle waxay ka kooban tahay laba gobol: magaalada Jowhar, gobolka Shabeellaha Dhexe xaruntiisa ah, Iyo Hiiraan isma ogola.
iyo Hiiraan.
Baydhabo waa saddex gobol: Shabeellaha Hoose, Baay iyo Bakool. Caasimadeedii Baraawo waa 9 sano caasimad ku meel gaaray ku shaqaysaa oo Baydhabo ah. Baraawo maxaa ka socda? Habadda hadda la xalinaya ka socda. Puntland aa kuu soo hartay. Boosaasay habad raaxada iskaga soo qaadeen, waa lasoo heshiisiyey. Habaddii caasimaday soo gashay haddana hadda heshiiskeeda loo fadhiyaa. Gobolka Gedo iyo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iskuma tagaan, kore iska fiiriyaan. Axmed Madoobe reer Gedo hala heshiisiyo, Cabdicasiis Lafta Galeen iyo dadkiisa hala heshiisiyo, reer Hiiraan iyo reer Jawhar hala heshiisiyo. Waxaan dib u heshiisiin iyo wadahadal ahayn doorashooyinka dowlad goboleedyada caafimaad uma aha. Haddii fiiri, haddii lagu sii daro waktiga ama intii la rabo laga dhigo ama madaxweynaha meesha fadhiya uu ka dhigto, dhibaato waraysigii saddexaad aan ugu sheekeynayno ayaa dhacaysa oo isqabqabsi dhinaca qabiilada waa la isku xabadayna, qabiilada isqabsanaa. Tusaale hadda Baraawo askar dowladda ka tirsana isxabadaysa, waxay ahayd in isla markiiba la xalliyo. Qolaa dan ka dhex aragtay, waxaa la yidhi waxaa lagu soo duulay Koonfur Galbeed. Askar dowladda ka tirsan waxaa lagu eedeynaya Habargidir ee Koonfur Galbeed 9 sano ay dhisan tahay. 9 sano Cabdinaasir Cabdicaruush oo Habargidir ah oo ceer ah oo Habar Ijiya wasiir ka ah, wasiirkiina makuu fadhiyaa, dadkiisana ma degtiin maa dhehe.
See golaha wasiirada ugu soo darta hadduusan degin? Baarlamaan Koonfur Galbeed waxaa ku jira xildhibaan Sacad ah ee xildhibaan Xawaadle ah ee xildhibaan Mareexaan ah, Ogaadeyna laba xildhibaan ay ku leeyihiin. Ee baarlamaanka maxaa u siisa haddaysan degin? Dadkii deegaankay kula degan yihiin, way joogaan, maamulkay wax ku leeyihiin, meel kaloo aadaan ma adi hadda reer Elbert intay aadayaan? Bakoolay ka tirsan yihiin. Elbert intay baxdo may Jigjiga aadeen? Waa kuu sheegay, wax aanan ahayn walaalow dowlad goboleedyada caafimaad uma.
Marka waa in dhammaantood dib u heshiisiin ay galaan.
Dhammaantood dib u heshiisiin ay galaan, adduunyadana ay dowladda Soomaaliya ka caawiso dib u heshiisiintaas.
Aad baa umahadsan tahay, Cabdisataar, waa ku mahad celinayaa. Intaasaan jeclayna waraysiga kusoo gabagabeeyey.
Adaa mudan, insha Allah.
Waayahay daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaya waraysigan dheer ee aan la lahaa Cabdisataar Xasan Cali oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida, diblomaasi hore oo safaaradda Soomaaliya waddanka Kenya ka tirsanaa, haddana ka mid ah midowda musharaxiinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan kula kulmay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya oo ah waraysigan aan markii labaad kaga qaaday. Waan u mahad celinayaa inuu fursadiisana siiyey. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Barre Ilka Case oo dhinaca muuqaal duubista iga caawiyey. Intaan mar kale kulmi doonana waxaan ilaahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.